Cadowga maqaarkayna wata, muuqaalkayna wata, ee nala dhashay, ee habeenii maalin ku qubaystay dhiigga masaakiinta, hantida dadka iyo dowladnimada maalin walba dhibaatada u geysta. Cadowgaas ayaa rabnaa dalkeenaan ka qabanno, kabacdinaan cadowga khaarajiga aan markaa il foojigan u yeelanno. Cadowgaasi waa nala dhashay, waa noo maqaar egyahay, hadalkayna u leeyahay, luqadayna u leeyahay, waa nala jiraa, waa nala joogaa. Dal shisheeyeyna u shaqeeyaanee dad diin uma shaqeeyaa, dana shisheeye ee aakhirkooda gelaya meelo foolxun ayay u shaqeeyaan, diin uma shaqeeyaan. Dadkaasaad hadda maanta ayaa number one noo ah. Lantu saas ma tahay? Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Maalinta maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin qiiro badan, waa maalin taariikhiya, waa maalin ku suntan mas-uuliyiintii ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiintii wasaaradda gaashaandhigga oo isla socda, hoggaamadoodii iyo howlahoodii oo dhan idinsoo booqdeen. Waa maalin, ma garanaysaa, dugsigan u ah maalin farxad iyo reereen u ah. Hase yeeshee waxaad joogtaan dugsigii Qorilow ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku suntanaa weligiis. Waxaad haysataan tababar wanaagsan, waxaad haysataan hub wanaagsan, waxaad haysataan madax wanaagsan, waxaad haysataan karaamada iyo sharafta qarankan. Calankayna buluuglaha sharaftiisa ayaa garbaha idiin suran. Waxaad ballan qaadeen inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinnaba aad u dhibataan, u shahiidaan. Taasna waxaa weeye waa mid idinka horraysay, soona bilaabatay 1964-tii markii aan galna dagaalkii ayaa dhaxalkeedii weli wadaan. Quruxda iyo wanaagga iyo hannaanka idinka muuqdane wuxuu astaan u yahay jiritaanka iyo soo noqoshada ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan looga yaqiinay doqon jebiye. Waxaa jebiye wiilal dugsigan ka baxay, lagu tababaray ayaa jebiye, isaana yidhaahdeen yaanyuur baa tihiin. Marka maanta yaanyuur dal shisheeye ku duuli mayna, laakiin waxaan rabnaa inaan laga dhigo doolli cadowga maqaarkayna wata, muuqaalkayna wata, ee nala dhashay, ee habeenii maalin ku qubaystay dhiigga masaakiinta, hantida dadka iyo dowladnimada maalin walba dhibaatada u geysta. Cadowgaas ayaa rabnaa dalkeenaan ka qabanno, kabacdinaan cadowga khaarajiga aan markaa il foojigan u yeelanno. Cadowgaasi waa nala dhashay, waa noo maqaar egyahay, hadalkayna u leeyahay, luqadayna u leeyahay, waa nala jiraa, waa nala joogaa. Dal shisheeyeyna u shaqeeyaanee dad diin uma shaqeeyaa, dana shisheeye ee aakhirkooda gelaya meelo foolxun ayay u shaqeeyaan, diin uma shaqeeyaan. Dadkaasaad hadda maanta ayaa number one noo ah inaannu dalka ka saarno, si khayraadkayna badda, khayraadkayna beriga iyo khayraadkayna warshadaha in aan nasiib u yeelanno, ubadkaynu oo u yeesho, owlaaddaynu ay dhaxlaan, dalka iyo dadka iyo diintana looga dhiso laamiyo, jaamacado, iskuullo, waddooyin iyo meelo Ilaahay og yahay ee ummadaha kale ay gaareen 40-kii sane ee aan ahayn dowlad la'aanta inaan gaarnaan rabnaa. Haddana adduunku wuxuu fiirinayaa sida aanu u qabanno cadowga qarannimadayna dhibhaya. Sidaas darteed waxaa maanta nasiib wanaag idiin soo booqday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hoggaaminayo wafdi ballaaran ee wasiirkeenna wasaaradda gaashaandhigga uu hoggaaminayo. Ayaad maanta dhegaysan doontaan ereyadii aad mudneedeen, ciidanka xoogga dalka oo mudnaay, qarankuna oo mudnaay. Hase yeeshee waxaan filayaa in aad ka faa'iidi doontaan ereyada iyo halqabsiga aanu u soo marnay ilaa Ceel Dheer ilaa iyo inta u dhexaysa had meeshaad joogtaan. Intaas waxaan la kulmaynay ciidanka Gorgor iyo ciidamada degaanka. Farriintaas ay idiin xambaarsan yihiinna waa farriintii dalka iyo dadka lagu badbaadin lahaa, dowladnimada lagu badbaadin lahaa, khayraadka baddayna iyo birigayna iyo warshadaha aan dhisan doonno dadkii u aayi lahay, cadowgana ka buufin lahay waa adinka. Xoogga dalku saas ma yahay? Ballantu saas ma tahay? Ilaahay idankiisa Allah idin guuleeyo, Allah idin dhowro, Allah idin sharfo, Allah idin barakeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.